Gurigan qofna ma faraxsana, geerida ayaa xanuujinaysa yar iyo weynba. Keliya qalbiga kama ay gubanayaan, balse waa ay ka ooyayaan.
Wuu quraacday subaxii sabdigaa, cabaaruu meesha uu nala joogay, wuu baxay. Markuu baxay cabaar sii maqan yahay, waxaa maqalnay jug. War meeshaas jugta yeertay meel dhowaa qiiqaa hooya baxay. Haddaan bannaankii istaagnoon fiirini, alla Suulay ma gaare, alla ma gaaray, inuu gaaray iyo inuu u dhowaale waay. Cabaar aan 10 daqiiqa aan u qabto, Suulay hadduu isoo wici waay, qaraxuu ku jiraa. Subaxii cabaar haddaan joogo uu isoo wici waay. Gabadhaan gabdha cararayaanoo meesha niman joogaan ogaa cararayay daba orday. Taleefanaan ka daba diray, waxaan idhi, "Soo fiiri aabbaha." Aniga isla markii waa laisoo, waxaa layidhi Ducaa waxaa la keenay dhaawacii meydad isbitaalka. Ducaan u cararay. Markaan ka soo noqday, gabadhii aan wacay, "Madiinaan joogaay," tiri, "Hooy, aabbana ma u jeedi."
Maxamuud Siciid Axmed oo Suulay ku magac dheeraa wuxuu ka mid ahaa dadkii ku naf waayey qaraxii Ex Control Afgooye. Raq iyo ruuxna ilaa haatan way ku la'yihiin qoyskiisa.
Ninkaasuu ninkaygu u egyahee, walaalay iisoo fiir, nimanyahow iisoo fiirsha inuu suulka la'yahay. Wejigaas xoogaaga bararan ma lahayn, laakiin inuu bararo waa laga yaabaa baan iri. Marka anoo nimankii waraysanaya, naag ii timid, waxay tiri, "Ninkaas ninkayga waaye." Waa weyne, waa ka sabarnay, Allah u naxariisto. Asaayaa la ii saaray. Waxaa waaye ninkaan asagaa noo shaqo tegi jiray. Subaxii wuxuu u foofi jiray meeshaas garaashka, hadduu Ilaahay irsaq ka soo siiyo wuu noo keeri jiray. Waxaasaan ku nooleen, alyoomaa ahayn. Marka waxaan iska degneen qaxootigan dhexdiisa. Isbuucii ka horaa waxaana la yidhi meesha ha laga guuro. Dadka qaar wixii wax haysta ama wax dhisan kara waa guureen. Annaga waxaan sugayna waxaan isku aadisano oo nin wax noo dhisay iyo aan helno. Annagoo waxoogaa gadaal isku hakinayna, odagii baa hadda naga dhintay.
Ana waxaa dambeys ana Siciidaha wacay, anaana joog, Siciidna ma joogin. Waxaa dheh alma joogtaa dheh, canjeeliisa waxna halgeliyaha oo dheh, waxaa u keen canjeelo. Maaltaasay dambeysay.
Aabihii muxuu ahaa lacag istuuliyo muxuu ahaa asaani dhiibi jira, wuxuu dhaha jira dugsiistowaad midiyaa.
Aabbo oo keliya ma aysan waayin carruurtan ee dariishadii rajada ayaa ka owdantay. Ma jirto meel ay u ciirsanayaan carruurtan iyo hooyadood. Waxa keliya ee ay haysteen oo ay ku noolaayeen ayaa waxay ahayd xoogga aabbahood, isagiina waa uu la dhintay. Laakiin waxa ay rajaynayaan in yacnii noloshoodu ay isbedeli doonto oo ay garab ka helayaan dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah.
Wuxuu ahaa nin xoogsada ah oo macnaha reerkiisa alyoomka u raadiya. Wuxuu ka tagay 10 carruura iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa. Wuxuu deganayay kaamuunka IDP-yada barakacyaasha ay degan yihiin. Marka kolleyba xaaskii iyo carruurtii meeshay joogaan, kaamkii waxaa la soo darsay inay guuraan oo inay guuraan ayagana ay mar kale ay sii qaxaan, ayagoo dhowr mar hore u soo guureen, haddana mar kale waxay haddana la soo darsay inay guuraan. Waa arrin kale, culeys kale oo ayadana ma taqaannaa culeys kale iska leh. Marxuumka waxaan iskala shaqey jirnay meel geerish ku yaalla Xoosh. Ilaahay baa oofsaday, Ilaah baa jeclaaday, balse meeshii waxaa jooga carruur, 10 carruura iyo hooyadiis iyo xaaskiisa ayaa joogo oo macnaha kolleyba u baahan waxbarasho, nolol, hooy ay macnaha degaan. Hadda hooy ma haystaan, buushashkaasay degan yihiin. Marka kolleyba ummaddaas Soomaaliyeed u taallaa, ummaddaas Soomaaliyeed, intii muslimiina, intii oo islaama, dowladda federaalka, wixii macnaha ummaddaas yatiintan macnaha wax ku soo tari karo, waxaan jeclaan lahayn inay macnaha gacan bini'aadanimo ay u soo fidiyaan.
Qoysas badan ayay quluubtooda mahadhooyin iyo raadad ku reebeen qaraxyadii Muqdisho ka dhacay, kuwaasoo weli la nool saamayntoodii. Meel kasta oo ay mashaqo ka dhacdo magaaladan, maalin kadib dadka intii badbaaday isla halkii ayay halganka nolosha ka sii wadaan, waayo waa caalwaa duruufaha adag ee gadaal ka riixaya.
Ayaa qof kasta oo Xamar ku nool ka indhasaabaya khatarta jirta. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.